Baaqa sida tooska oo socoto waa madaxda sare oo afartaas ay ka mid yihiin. Waxaan ujeedinaynaa oon rabnaa, hadday ogaayeenna way ogaayeen, hadday ogaayeen aan ogeysinaynaa. Xukuumadihii ka horreeyey waxay ogolaayeen maqaamkii gobolka Banaadir 13 xibnood ayay ansixiyeen, ay baarlamaankan horgeeyeen. 13-kii waa yaasnay, waa yar yihiin. Waxaan rabnaa 13 kale ina noogu daro, xaquuqda inay gacantana naga saara dannahay gobolka Banaadir. Waxaan u leenahay intaas xaqan u leenahay, dhibaataa naga badatay dadka iyo dalka dadkiisaa ka naxa, dadka ka naxi lahay waa annaga. Xanuunka nahaya waxaa waaye annagii u dhalanay ee gogoshii aheen waa dhib qabnaa. Waxaan rabnaa marka ina baaqaas aan la yasin, loo joogsado, sog mug iyo miisaanle looga joogsado, 26-kaas xibnood oo matalaada miiska lasoo saaro oon shaki iyo cariiri la gelin. Waxaan rabaa haddii la yaso oo wax laga qaban waayo oo laga seexdo oo waddooyin aan loo baahna laga bixiyo, waxaa dhici doontaa ina annagana aana noo dooranin, annagana aan wax dooranin, goobaha aan joognana ayay doorasho ka dhicin. Waayo xaquuqba kuma lihinba, xaquuqda inoo aa maqanba, nin xaquuqda ay maqan tahay maxaa isku doorana? Waxaan leenahay warkaas aan idin soo marinayn meediga waa galgaceel, waa wanaag, waa sharaf, xanuun dalka iyo dadka aan ka qabno oo naga haysta oo aan rabnaa inaan daaweyno waay. Waxaan leenahay madaxda sare aan baaqa ugu jeedinay in sida ooga dhaqsaha badan waa mug iyo miisaan ay dalka iyo dadka kulahay wax kula hadlaayo, si ay doorashada dhacaysa ama maamulka loo mideeyo, waa in 26-daas xibnood 13, 13-kaas lagu daro, sida ugu wanaagsanne aan gacanta in loo soo saaro haddii laga raba in horumar iyo karaamo iyo sharaf iyo cisi iyo ay dhacaan doorasho. Hadday noqon wayso, waxaan annagana leenahay goobaha aan joogno, degmooyinka iyo mataqaanaa inta aan ka talan ag taagana, wax doorasho kama dhicayno, annagana wax ma dooranayno, dadna annagana nooma dooranayo, indhahan ka fiirinayna, bal sidii meejir la marinaan fiirinaynaa. Waxaan rabaa qodob kale oo ka baxsan oo hadda ugu soo dhacay oo dheryahan iga guuxay. Guddoomiyaha Maxamed Axmed Amiir waa ku jecleen, waa ku soo dhoweynay aad iyo aad. Markii lagu magacaabay waxaan noqonay feesto feesto 21-ka Octoobaraan dabaaldegaynay. Waxaan rabnay inaadna soo dhoweyso oodna yacni aadna maqasho oodna soo dhegaysato oodna soo wargeliso oo tiraahdo: "War maxaa tabanaysaan? Maxaa idinka maqan?" Ereyadii afkaada ku soo dhacayna aad iyo aadan uga farxnay. Baryahana waxaa nagu yimid niyo jab, waxaa nagu aragtidaadii waa nagu xumaatay inaan ku aragno oodna dhegaysto, waa nagu xumaatay. Dadka aan golaha ka tirsanaa oon kusoo dirna madaxdeeda waad la kulmi weyse, dhegahaad iska tirtay. Ma rabna ina adiga haddee sidaa aad ku socoto haddii aad iska bedeli weyso, annagana wax afka aan ahayn annaga soo baxa. Tan labaad oo aan gaarka mid yaroo gaarka eh, sidee bay doorasho ku dhici? Beelaha Jareer Weyn hal degmayo haastaanba ma lehe. Doorashada dadkii la dooran lahay ama wax dooran lahayba gobolka Banaadir 20-ka degmo, 20-ka saldhig, hal degmo oy ku haastaan ma lehe. Doorashada ma cirkaa lagu doorana? Cirka dhulka ma cirka maa laga raadina? Daruuraha maa laga daana? Daruuraha maa laga raadina? Waa maya. Ma dhagaxaa la raadina? Waa maya. Ma tetiinkaa la raadina? Waa maya. Dadkiiba xaqa lahayba lama siinin. Hal tuulo iyo hal degmo, hal saldhig oy leeyihin maanta male. Umana malaynaya hadday intay xaqaas maqan yahay in doorasho ay ka dhacayso gobolka Banaadir. Waxaan leenahay cod dheer iyo cod gaaban ku leenahay, haddaana loo sineen gobolka Banaadir, haddaan xaqiisa loo sineen oo beelaha Jareer Weyne waxa ay kuleeyihin ayna laga helin ilaa iyo 10 degmo ay ka helin, wax doorasho oo ka dhacaa male. Aan isku halaynin, waqtina iskaga dhamaanin. Waxaan leenahay, waxaa leeyahay, moogtahay nina waxaa leeyahay waxaa kugu soo duula tankar maroodiga wax ka xoog badna aan leenahay, tankara kusoo duushay. War maxaa madoori hee tankara kugu soo duushaa leeyahay. War waa tankara raas korkeyga ma maxaa gale? Markii dambe casri waa tankara lagama yaabe. Xagee waryaa, war xaggee soo joogtaas? War qoomiyadan oo dalka iyo dadka wax kule iyo diinta hadday waxba ku lehen, see wax ku dooran, see lagu doorana? Waxaas cadaalad darradaas ma la yeelaayo, mana soconayso, mana socon doonto ilaa cadaalad laga helo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.